Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xanuunka coronavirus oo dunida ku soo labakacleeyey. Xoghaye Cismaan Maxamed Sheekh waxa uu fariin wacyigelin iyo digniin ah u diray qaybaha bulshada ee reer Burco.
Guud ahaan ummadda reer Somaliland waxaanu ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa in xanuunkii COVID-19 ku soo noqday, gaar ahaan gobolkan Togdheer ama magaalo madaxdan Burco oo ah caasimadii labaad ee dalka uguna population badan marka laga yimaado caasimadda koowaad laga yimaado, waa tii labaad. Waxaanu dadka ka wacyigelinaa, mas-uuliyadina naga saaran tahay inaanu ka wacyigelino xanuunka COVID-19. Waxaad moodaa dadkuna inay ay isdhigteen. Mas-uuliyad baa naga saaran inaanu ummadda aanu mas-uuliyaddeeda qaadnay, halkan kuraasta ugu fadhino, inaanu ka wacyigelino kolba wadciga wixii soo kordha. Ummadda reer Burco waa dad wanaagsan oo dhaganugul oo wax qaata. Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wataciyahaa udunun waaciya." Dhegihii waansanun baa waansan. Qofka bini aadamka marka wax loo sheego waa inuu weeleeyaa hadalka wixii u dan ah ee wacyigelina ee dalka iyo dadkaba u dana. Xanuunkii COVID-19 wuu soo laba kaclay, wuu jiraa. Populationkana sidii ay wakhtigii hore u dhaqmi jireen bay usoo wada noqoto, waxa laga dhigtay iska wax dhammaaday. Marka dadka waxaanu ka wacyigelinaa maanta oo aanu uga digaynaa oo aanu kala talinaynaa inay dadku qaataan ka hortagga iyo ka digtoonaanta iyo ka warqabka xanuunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala foosha xune adduunka saameeyey ee marka labaad soo laba kacleeyey, in laga digtoonaado oo aan laysdhigan. Kow, in goobaha dadku isugu imanayaan sida maqaaxiyaha, hudheelada, garoomada ciyaaraha iyo wixii la midaba inay dadku afxidhkii wada sitaan. Marka labaadna ay dadku kala durkaan oo kala fogaadaan. Masaajidada iyo meelaha labaad ee iyagana populationka badani ku soo ururayaan, sidoo kale iyadana in la kala durko, afka iyo sankana lasoo wada xidho. Waxaa iyana muhiima in la sameeyo nadaafadii guud. Kow, faraxalkii la sameeyo. Laba, ta guriga iyo ta guudba laga shaqeeyo. Annagu haddaan nahay maamulkii degmada, waxaana waajibna saaran oo noo sii dheer wacyigelinta in aanu nadaafadda guud ee magaalada labalaabno. Gaadiidka iyaga iyo shaqaalaha iyagu waxay istaan bay u yihiin meel allaale meeshii nadaafad darre ka jirto. Qof kastoo reer Burco muwaadinana waxaanu leenahay, halkaad qashin ku aragto waa inaad soo gaadhsiisa haddaan nahay dowladda hoose.
Xoghayaha dowladda hoose oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin baaq ah oo ku aadan biyo yaraan soo food saartay deegaanada ku hareeraysan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha kheyriga ah iyo cid kasta oo gacan waxtar ka geysan karta xaaladan.
Waxaan baaq dheer u diraynaa xukuumadda, ganacsatada, qurba joogta, qof kastoo muwaadina hadduu dibadda joogay, hadduu dalka joogo, hay-adaha maxalliga, kuwa donoriska, meel cid kasta waxaanu qaylo dheer u diraynaa. Gobolka Togdheer waxaa ka jirta oo dalka intiisa kale aad uu u dheeryahay abaar ballaadhan oo biyiyo baadbee, waxaana sii daran biyaha. Ummaddii haraad bay u liidataa. Annaguna itaalka iyagu waa yaryahay haddaanu nahay degmada ama gobolkuba waxaanu tari karaa. Marka waxaanu leenahay in ummadaana lala soo gaadho biyo iyo caawimo wixii la siin karo, oo xukuumadda kow aanu ka dhigaynaa oo aanu u sheegaynaa ganacsatada waaweyn iyagana muxsiniinta oo dadka qurba joogga.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.